Waa wax dhici karta oo adduunka oo dhanna ka dhaca. Hooyada waxaa lagaga tegi karaa goos baa lagaga tegi karaa, waxaa lagaga tegi karaa qalab baa lagaga tegi karaa. Qalliinku maaha xaalad dabiici ah, waa xaalad dadsamee ah. Marka xaaladan la sameynayo waa xaalad taxadarkeeda iyo u diyaargarowgeeda iyo tabaabashaheega wadata. Laakiin inta badan maadaama emergency ku yimaadaan, maxay horta qaliin oo dhan marka la sameynayo hooyadan maxay halis ugu jirtaa weyn? Hooyadan waxay gelaysaa halis qaliin bay gelaysaa. Qaliinka laftigiisa ayaa halis leh. Halis waxay gelaysaa suuxdineed, oo waxaa laga yaabaa suuxdintaasi inay kuba dhex dhimato ama kasoo noqon weydo. Waa xaalado adag weeyaan. Marka waxaa jirta halista suuxdinta marka laga tago iyo halista qaliinka marka laga tago, haddana waxaa jirta emergencygaasi laga shaqeynayo darteed waxa dhici karta, waa wax dhici karta oo adduunka oo dhanna ka dhaca. Hooyada waxaa lagaga tegi karaa goos baa lagaga tegi karaa, waxaa lagaga tegi karaa qalab baa lagaga tegi karaa. Laakiin intay muddada halkaa ku jirto cisbitaalka gudihiisa waa wax la ogaan karo inay wax lagaga tegay inaan lagaga tegin. Hooyadan calaamadaha ayay la imanaysaa markay ka baxdo cisbitaalka ka baxdana calaamaday la imanaysaa. Marka kuwa ugu horeeya la iman karta waxa weeyaan horta xanuun aana meeshii ka tegeen oo gabadhi xanuun bay mar walba dareemaysaa. Xanuun dabiiciya baa jiro marka ba gabadhu dareento, sida dholmada caadiga ah ba ay u dareento. Kaasi waxa weeyaan isku soo ururka uu makaanka isku soo ururayo si uu makaanka xalkiisii ugu noqdo, dhiigbaxna aanu u dhicin oo uu dee uu u noqdo qof ma aragtay makaankiisii urursan yahay oo aanu dhiigbaxna aan imanin. Hadduu makaanku ururi waayo, dhiigbax baa imanaya, dhiigbaxa xilliga dhalmada kadib imaada, taasoo dumarkuna ay u dhintaan. Marka hadday gabadhan xanuun aan xanuunkaa ahayn dareento, dadkuna way kala duwan yihiin. Hadday gabadhu ugub tahay ma kala garan karto xanuunkan xanuun ama qalab baa lagaga tegay ama wax kalea keensanaya, ma kala garan karto, mise makaankaag baa ururaya. Laakiin qofka caafimaadka u shaqeynaya, umulisada, neerska iyo dhakhtarka ayay tahay ahmiyadda ugu weyn inay su-aalaha weydiiyaan. Maxaa dareemaysaa? Saacad kastaba intay kusoo noqdaan, maxaa dareemaysaa? Ay gabadhuna uga warbixiso si daacadoo saxa. Waayo dadkeena marka waraysiga caafimaad laga qaadayo runta kama sheegaan, sida jawaabahooga runta kama bixiyaan su-aasha dhakhtarka ama qofka caafimaadka weydiinayo. Sidii ay u maleeyaan bay iska sheegaan, sidii dareemayaanoo toosa ma sheegaan.